Kadib markii maalinnimadii shalay ahayd ay soo saareen go'aamo guddida doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa maanta si rasmiya uga jawaabay xusbiga mucaaradka ee Waddani. Go'aamadaasi ay isla qaateen xusbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiqaadir Jirde.
Maanta waxay daaran tahay arrinteennani oo war-saxaafadeed ku saabsan dhawaaqii komishanka ee ay ku sheegeen inaanay doorashadii waqtigii loo cayiman aanay ku qaban karin, iyagoo isku dayey inay sababeeyaan caqabadaha kor yimid. Waxaanu maanta idiin sheegaynaa oo mowqifka xisbigu ka qabo war-saxaafadeedka. Xisbiga Waddani isagaa cid walba ka jecel in doorashooyin dalkan ka qabsoomaan. Taas macnaheedu ma aha, garna cid uguma laha, in xisbigu ka qayb qaato doorasho u arko inaanay u dhacayn si cadaalada, oo komishanka maamulayaana doorashooyinku uu yahay miduu wax badan ka soo arkay oo markii horena xubnihiisa inta badan xisbi gaari soo xushay. Doorashadii keliyaheed ay qabteenna si aan gabasho lahayn ay ugu tunteen nidaamkii doorashada, xeerarkii u yaalayna si badheedha ay u jiidheen, dhexdhexaadnimadii looga baahnaana ay ka baydheen. Xisbiga Waddani wuxuu shacabka Somaliland mar kale u caddaynayaa in mowqifka xisbigu ee kala dirista komishanka doorashooyinku qaranku iyo dheelitirka oo xubnihiisa cusub ee komishanku aanay waxba iska beddelin. Waxaa kaloonu doonaynaa inaynu caddayno komishanka cusub ee doorashada qaban karaa uu yahay mid xubnihiisa loo siman yahay oo saddexda xisbi qaran si siman ay soo xushaan. Dibudhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada golayaasha deegaanka ma aha mid la aqbali karo. Golaha wakiiladu wuxuu markii shanaad waa markii shanaad ee doorashadiisu dib u dhacdo intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyadda dib u dhacyadaana waxa iskale eedeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Doorashooyinka qabashadooda waxa u xil saaran xukuumadda, waana ka gaabisay, waana og tihiin, waa markii shanaad intuu xisbiga Kulmiye talada dalka hayay ay doorashooyinku dib u dhacaan. Walaalaad og tihiin in xisbiga Waddani dacwad sharciga u gudbiyey madaxweynaha 8 bilood ka hor. Maarj ayay ahayd markii dacwad 14 boga aanu madaxweynaha u gudbinay annagoo raacayna xeer number 20. Waxaase dhacday madaxweynihii inuu isagu dacwaddii iridka ka fadhiistay oo uu diidayba in dacwaddaa la galay, isagu go'aankii guddidu soo saari lahayd isagu soo saaray, weli waxay mudan yihiin bilad sharaf. Komishonku wuxuu sheegay inuu 10 bilood u baahan yahay inuu doorashada ku qabto. 8-daa biloodee lumay, bishii saddexaad baanu gudbinay anigu dacwaddayada. 8-daa biloodee lumayna waxaa ka mas-uula madaxweynihiis hortaagay in xeer number 20 lagu dhaqmo oo dariiqa ay aalahayd la mariyo dacwadda ah oo wixii guddidaasi soo saartana uu ku go'aan qaato. Ee aanu wada shaqayntii ka joojinay komishanka, noomay joojin, iyagaa golaha wakiilada u gudbiyey xeerkaa isku dhafka annaan anagu waxba ku lahayn. Xeerkiina halkiiba weli yaallaa. Madaxweynihii soo gudbiyeyna kamuu daba tegin oo golaha wakiilada dee raggiisii baa jooga, 62 xildhibaan baa u jooga, kamuu howlgelin sidii xeerkaasi u meel mari lahaa. Ka gaabisay, waxbana kamay qaban, diiwaangelina lama samayn, dadkii waraaqahooda yaalleen ee kaadharka loo samayn lahaana looma samayn, waana caqabadaha hortaagan doorashada. Waxaa kaloo jira, siduu komishonku sheegay, khilaafka xisbiyada way ka cawdeen oo yidhahdeen khilaafkaasina wuxuu u dhimay geedi socodkii doorashada. Taa waxaanu caddaynaynaa khilaafkaasi saddexda xisbi markay soo yimaadeen wuxuu ka socon waayey xagga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo diiday talooyinkanu soo jeedinay inay qaataan, hadday komishanka tahay iyo hadday komishanka sidii loo soo xuli lahaa tahay.
Oo diidmacad kula hor yimi. Sidaasaanu wadahadalkii isku taagay. Wadahadal xaggayga ka burburay ma jira, xaggooda ayuu ka burburay. Mas-uuliyaddana waa madaxweynaha lagu ogtiyo. Xisbiga Waddani wuxuu halkan ku caddaynaya in qabashada doorashooyinka Somaliland aan mas-uuliyaddeeda guud ahaanba saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa mas.
Maxamed Siciid Gaxnub, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.